كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, inoo nicmeeyey nicmooyin aada u fara badan oo aynaan koobi karayn, hadday yihiin kuwa muuqda iyo hadday yihiin kuwa qarsoonba. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin aada u badan buu inoogu nicmeeyey oo maaragtay aynaan koobi karaynin, mahadna ka celin karaynin. Intaa kadib, waxaa mahadsan maamulka masaajidka iyo runtii Cabdiraxmaan oo muxaadarada khayr Allaha siiye idinku dadaala, iyo dhammaan dadkiina sharafta badan ee dumarka ah ee muxaadarada ka faa'iidaysanaya, iyo walaalaheenna iclaamka oo runtii iyana inay khayrka sii fidiyaan mar walba diyaaru ah. Aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, maanta haddii Ilaahay yidhaaho waxaynu kelmad ka odhanaynaa ee caqiidada wanaagsan iyo sida ay waxtarka ugu leedahay qofka muslimka iyo bulshada muslimiinta ah intaba. Walaalayaal, haddii aynu iska gudagallo mowduuceenna, caqiido maxaa la yidhaahaa? Culimmada tacriifka luqada waxay leeyihiin caqiida waxay ka timi min alcaqdi, wa huwa alrabtu walibraamu walixkaamu. Waa shay la xidhay oo la guntay oo la adkeeyey. Waxaa ka soo horjeeda shay la furay ayaa ka soo horjeeda. Markaasi yacni waxa weeyaan kelmadda didkeedu waa furitaan. Inta badan kelmadahaasay ku wareegtaa kelmadda. Horta tacriifkeedu waa caqdi, waa rabti, waa ibraam iyo ixkaam, ashad, altamaasuk. Waxaa kaloo la yidhaha alyaqiin iyo waljasmi, go'aanka. Waxaa ka mid ah caqiida marka la leeyahay yani caqdu nikaaxi wa caqdu lyamiini, waxyaabahaasina runtii way soo gelayaan. Xagga istilaaxa culimmadu waxay yidhaaheen, waxaa la yidhaha aliimaan aljaasim aladi laa yatataraq ilayhi shakun lada muctaqidihi, wayajibu an yakuuna mutaabiqan lilwaaqici, laa yaqbalu shakan walaa danan. Waxay leeyihiin iimaanku Caqiidadu waa inaad markaa waa iimaan ama iimaan go-an oo aanu runtii ku imanaynin wax shaki ah aanu ku imanaynin, waxaana iyana jiraysa markaasi in uu yacni dabaqayo waaqica markaasi oo wax maaragtay runtii shakiina aanu ku imanaynin. Alcaqiida alislaamiya haddii aynu iyana tacriifino waxa weeyaan waa aliimaan aljaasim birububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Waa in la rumeeyo rumayn go-an Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo runtii arkaanta iimaanka o dhan, hadday yihiin malaa'igtii, rusushii iyo kutubtii iyo maalinta qiyaame iyo qadarkiiba iyo dhammaan wax kasta oo maaragtay sugnaaday oo arrimaha qeybka ah. Ee arrintaasi in la rumeeyo oo rumayn go-an la rumeeyo ayaa ay noqonaysaa markaas. Haddii la idlaaqo alcaqiida alislaamiya, waxa ay ku dhacaysaa caqiidatu ahli sunnati waljamacati bay ku dhacaysaa. Haddii la yidhaah alcaqiida alislaamiya waa caqiidada dadka Ahlu Sunna ay aaminsan yihiin, taasoo runtii ay ugu horeeyaan alquruun almufadala, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii. Magacyo badan bay caqiidadu leedahay oo runtii kutubta ku qoran. Waxaa ka mid ah altawxiid, alsunna, usuul uddiin, alfiqhu alakbar, alshariica, aliimaan. Waa magacyo ay caqiidadu leedahay. Maxaa u dhaxeeya baad odhan kartaa oo la isweydiin karaa caqiide iyo towxiid? Waxay leeyihiin culimmadu, towxiid waxaa la yidhaha kulu maa yakhtasu daat Allahi fii uluhiyatihi wa rububiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Waa wax kasta oo ku gaara Ilaahay daatadiisa, yani maaragtay ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa in la rumeeyo ayaa towxiid la yidhaha. Bimacnaa towxiid waxa uu yacni gaar ku noqonayaa Ilaahay loo keli yeelo cibaadadii oo maaragtay Ilaahay keligii maaragtay in la caabudo, rabbinimadii in Ilaahay loo gaar yeelo, asmaadiisii iyo sifaatkiisii in Ilaahay loo gaar yeelo. Ama alcaqiida waa ay ka caamsan tahay towxiidka oo waxaa soo gelaya markaasi qaybaha kale ee ay ka mid yihiin arkaanuliimaanku ayaa caqiidada soo gelaya, iyo waxyaabihii ay ku khilaafeen ahlu sunnuhu ummadaha kale ay ku khilaafeen, sida xubu saxaaba oo kale caqiidadii buu soo gelaya. Waxaynu odhan karnaa markaa towxiidku waa Ilaahay subxaanah wa tacaala oo loo keli yeelay cibaadada iyo runtii afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Caqiidaduna waxay kaga ballaaran tahay iyada ilaa arkaanuliimaankii baa soo gelaya iyo in maaragtay la rumeeyo waxyaabaha ay markaasi ahlu sunnuhu ay ku khilaafeen ummadaha kale ama ahlubidaca ay ku khilaafeen. Sidaasi baa markaasi runtii muhiima. Caqiidada, walaalayaal, in la yskala hadlo ama la barto ama qofku caqiidadiisa hagaajiyaa intee bay runtii ahmiyad leedahay ama ay muhiim inoo tahay? Waxaan leenahay muhiimad aada u badan baa ku jirta qofku inuu caqiidadiisa hagaajiyo. Muhiimaddaasi ama waxyaabahaasi yani waxa weeyaan muhiimka ka dhigayna dhowr qodob baynu ka soo qaadanayna. Waxaa ka mid ah Qur'aanka iyo sunnadu waxay aad uga hadleen mowduuca caqiidada la yidhaaho, aadna way u bayaamiyeen, aadna way runtii yacni uga hadleen. Waxaanaynu odhan karnaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka 13kii sane uu joogayba Qur'aanka soo degayey waxa uu tarkiisinaya caqiidada. Magaalada Maka intuu rasuulku joogay, markii uu Madiine yimi ayaa sharaa'icda kale iyo waxyaabaha kale ay runtii aad maaragtay loo soo dejiyey. Waxaa kaloo, walaalayaal, ina tusinaya caqiidadu inay aada muhiim u tahay Qofku inuu caqiidadiisa hagaajiyo. Dhammaan rususha Ilaahay soo diray waxaa loo soo diray in ay caqiidada saxaan. Ilaahay baana waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanaan soo dirin rasuul adiga kaa horeeyey, Nebi Maxamedow. Haddiise aanu soo dirnay, waxaanu u waxyoonnay kelmaddan towxiidka ah ee laa ilaaha ilaa ana, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay keliya mooyaane, facbuduun, facbuduuni, iyo caabuda aniga. Marka dhammaan rususha Ilahay waxaa lala soo diray kelimatu towxiid xagga sharaa'icda, laakiin way ku kala duwanaayeen, laakiin towxiidka waa ay ka midaysnaayeen rususha oo markaa dhammi markaas way ka midaysnaayeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha ina tusinaya caqiidadu inay muhiim tahay ina taxqiiqa tawxiid aluluhiya wa ifraad ullahi bilcibaada huwa algaayat aluulaa. Caqiidadu inay tahay shayga ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xaqiijinta towxiidka ama towxiid ululuhiya oo la xaqiijiyo iyo Ilaahay oo cibaadada loo keli yeelaa waa ujeeddada ugu weyne Ilaahay u abuurtay insiga iyo jinka Ilaahay u abuurtay. Yacni waxaa adduunkanna iloo keenay, waxaa runtii ugu muhiimsan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada oo keli yeelo. Taasina waa towxiidkii iyo caqiidadii weeye oo isa soo hoosgelaya. Ilaahay baana yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuuran inay aniga i caabudaan mooyaane. Idan hadday tahay waxa adduunkana iloo keenay waxa ugu muhiimsani inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u gaar yeelo, taasi waxayna tusinaysaa in caqiidadeenna aynu hagaajinno ayayna tusinaysaa inay aad iyo aad arrintaasi muhiim u tahay. Waxyaabaha, walaalayaal, ina tusinaya caqiidada maaragtay iyo inay tahay shay aada u muhiima waxaa ka mida qubuulu lacmaali mutawaqifun calaa taxqiiqi tawxiid min alcabd. In camalka la aqbalo waxa ay ku xidhan tahay qofku towxiidka siduu u xaqiijiyo ayay ku xidhan tahay. Yacni waxa weeyaan camalkan aad samaynaysaa haddii aanu towxiid wadanin oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni keligii aanad ula jeedin oo wax kale ay soo galaan, camalkaagu waa marduud, lamana aqbalaayo. Man ashraka macii, xadiiska maaragtay xadiisulqudsiga, yani waxa weeyaan qofka aniga wax ila wadaajiya shay-an, yani shay ila wadaajiya cibaadada aniga cid kale ku soo dara, markuu maaragtay taraktuhu wa shirka. Ana xadiisku waxau ahaa ana agna shurakaai can shirki wa anigu waxaan ahay cid wax wada yeelata ka ugu hodansan baan ahay. Man ashraka macii, yani qofka cid kale ila wadaajiya, taraktuhu wa shirka, isaga iyo shirkigiisaba waan ka tegayaa. Marka camalka aqbalidiisu waxay ku xidhantahay qofku towxiidka siduu u xaqiijiyo. Dhammaystiranka camalkaagu iyo inuu kamaal noqdo waxay ku xidhantahay kamaalka towxiidkaaga, yacni dhammaystirka hadba towxiidkaagu intuu leeyahay. Nuqsaanta camalkaagu iyana saasoo kale, waxaaba laga yaabaa camalkaagu inuu buro adigoo markaasi runtii dee waxba ku dhacay shirki oo kale. Walaalayaal, afar qodob baynu ka sheegnay yacni caqiidadu inay aad iyo aad u muhiim tahay. Kow, Qur-aanka iyo sunnada oo runtii muddo yacni aada u dheer oo Maka la joogay ka hadlaayey, caqiidada ka hadlaayay. Dhammaan rususha Ilaahay soo diray oo iyaguna ku baaqayey kelimadaasi caqiidada, kelimatu tawxiid ku baaqayay. Wakadalika xaqiijinta tawxiid aluluuhiya Iyo Ilaahay oo cibaadada loo gaar yeelaa waa waxa adduunkana inoo keenay, inaynu Ilaahay cibaadada u gaar yeelno oo aynu Ilaahay keligii caabudno, waa shayga adduunyadana inoo keenay. Wakadalika camalka inay laga aqbalaa wuxuu ku xidhan yahay inay towxiidkeennu saxsan yahay iyo caqiidadeennu ay saxsan tahay. Walaalayaal, bal aynu raacino Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam iyo caqiidada iyo towxiidka sida uu u dareensanaa, yacni halka uu markaasi uu Nebi Maxamed ka taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Faqad rawa Albukhaariyu wa Muslim can Caaishata wacabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala: lama nusila birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yacni almowt, markii mowtka lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, waxa uu gudagelay nebigu sala allahu calayhi wasalam mara ag taalay inuu markaasi wejiga uu sidaa isaga mariyo ama uu sidaa maaragtay afka uu ugu qabto, oo marna uu ka qaado, yacni marna uu sidaa wejiga u saaro ilaa afka uu sidaa u saaro, xumadda haysay darteed. Markaas waxa uu yidhi isagoo markaa nebigu saa xumadaysan sala allahu calayh wasalam oo kolba maro yacni iska saaraya wejiga iyo afka iska saaraya xumadda darteed, ayaa wuxuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ilaahay ha nacdalo nimanka Yuhuudda la yidhaah iyo Nasaarada, waayo waxa ay ka dhigteen qabriyadii ambiyadooda ama qubuurtii ambiyadooda ayay ka dhigteen masaajid. Yuxadiru maa sanacuu, yacni waxa uu ka digayo nebigu sala allahu calayh wasalam waa tafsiire, waxa ay sameeyeen ayuu ka digayaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Bal waxaad xasuusataa markaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo sakaraadaya oo haddana nacdalaya nimanka Yahuudda iyo Kiristanka, sababtuu ku nacdalayaana inay tahay inay qubuuraha caabudaan oo ay masaajido ka dhigtaan. Markaas Caaisha radi allahu canha iyana sidaasoo kale waxa ay leedahay: lamaa marida nabiyu sala allahu calayhi wasalam tadaakara bacdu nisaa'ihi kaniisata biardi alxabasha yuqaalu laha Maariya, waqad kaanat Umu Salama wa Umu Xabiiba qad atata arda alxabasha. Waxay leedahay markaasi gabadha markaasi Caaisha, waxay leedahay nebigu markuu xanuunsaday sala allahu calayhi wasalam, dumarkiisa qaar ka mid ah ayaa waxa ay ka sheekeeyeen kaniisad ku taallay xaggaasi waddanka Xabashida. Markaasi Umu Salama iyo Umu Xabiibana waddankaas bay tegeen. Markaasi marka waxay ka sheekeeyeen kaniisadana wanaaggeedii iyo yacni quruxda kaniisadaha iyo waxyaabahaasi ka sheekeeyeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, sawiradeedii bay ka warrameen, waxa uu nebigu yidhi: ulaa'ika qowmun idaa maata fiihim arajul banow calaa qabrihi masjida. Kuwaasi waa ummad marka uu cidi ka dhimato qabrigiisa masjid ka dhigaya, dabeetana waxay sawirayaan yani sawirkii qofka. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi yowma alqiyaama. Waa ku celceliyay nebigu sala allahu alay waslm: ulaa'ika shiraaru lkhalqi, kuwaasi waa kuwa khalqiga ugu sharka badan wey. Waa dardaaran aad iyo aad mukhlis u ah oo nebigu kula dardaarmayo sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa, isagoo xanuunkii ku culus yahay oo aada u xanuunsanaya, inuu haddana nebigu sala allahu calayh wasalam ku celceliyo. Yacni waxa weeyaan hadalkaasi ulaa'ika shiraaru lkhalqi, yacni uga digayo ummaddiisa waxaasoo kale inay iska ilaaliyaan dadkaa qubuuraha dhisaya ee sawirada ku samaynaya, in ay yihiin dadkaasi ahlulinxiraaf, inay yihiin dad dariiqii ka leexday. Runtii waa arrin runtii nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka digaayo. Walaalayaal, maadaama nebigu sala allahu calayh wasalam laxadaadkii ugu dambeeyey ee markii uu dhimanayey hamigiisa ugu weynaba uu ahaa inuu ilaaliyo towxiidka Oo markaasi uu aad iyo aad runtii aad arkaysay siduu ugu fikiraayo. Halkaa waxaynu ka arkaynaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yacni uu markaasi ina tusaayo yacni towxiidku muhimadda uu leeyahay, shirkiga oo la ysaga digaana inay aad iyo aad runtii qofka badbaadadiisa ay tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrintaasi waa ina faray inaynu towxiidkeenna hagaajinno, shirkigana aynu ka dheeraanno. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, dadka lama farin mooyaane inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan iyagoo u badhax tiraaya cibaadada, shirkigana ka eylanaya oo kala soo leexanaya oo ka soo leexanaya shirkiga. Wakadalika Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahy nebigiisa, waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, dhimashadayduba, lilaahi rabbi alcaalamiina, Ilaahay bay ayaa ay u sugnaatay, Ilaahay caalamiinta rabbigooda ahaa. Bimacnaa salaada Ilaahay baan u tukanaya, gowraca Alla dartii baan u gowracaya, noloshayda oo dhan Ilaahay baa leh, dhimashadaydana Ilaahay baa leh. Ayuha alikhwatu walakhawaat, masalada towxiidku waa masaa'ilka ugu muhiimsan diinta, waana kuwa ugu waaweyn. Arrintaasina runtii waxaad ka arkaysaa dhammaan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka bilaabaya dacwadooda inay towxiidka ku baaqaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Markaa walaalayaal, waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal oo maalin maalmaha ka mid ah ay wada socdeen oo ay wada saarnaayeen markaasi dameer ay wada saarnaayeen, ayaa nebigu waxa uu leeyahay: "Yaa Mucaad, hal tadri maa xaqu llaahi calaa cibaadih?" Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu markaasi ku leeyahay addoommadiisa? Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Addoommaduse xaqay Ilaahay ku leeyihiin ma garanaysaa? Waa su'aal weeye ama waa laba su'aalood. Ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay? Sidoo kale ma garanaysaa addoommadu xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin? Mucaad wuxuu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam ya rasuul Allah." Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayh wasalam: "Fa ina xaqa Allaahi calaa cibaadih an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya." Xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay waa inay caabudaan oo aanay shirki u samaynin. Addoommadu xaqa Ilaahay ay ku yeelanayaan ama isagu isugu waajibiyey, Ilaahay cidna xaq kuma yeelatee, xaqa Ilaahay uu isugu waajibiyey addoommadiisu, Ilaahay addoommadiisa uu isugu waajibiyey, isagu isku waajibiyey, waxa weeye anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shaya, waa inaanu cadaabin cid aan shirki samaynin, aanu cadaabin. Yacni cidda shirkiga ka dheeraata inaanu Ilaahay cadaabin ayaa xaq ay ugu yeelanayaan Ilaahay. Markaas walaalayaal, bal inagoo sii wadna nebigu sala allahu calayh wasalam siduu awoodda u saaray towxiidka iyo caqiidada markuu ummadda dhisaayey, ayaa waxaynu soo qaadanaynaa oo kale nebigu sala allahu calayh wasalam markii uu Mucaad u diraayay Yamanta ee uu risaaladda u dhiibaayey, waxa ugu horraysa ee uu amray waxa weeyaan inuu caqiidada ummadda kala hadlo. Caqiidada inuu ummadda kala hadlo ayuu markaas ayuu nebigu amray sala allahu calay wasalam. Waxaanuu yidhi Mucaad isagoo la hadlaaya: "Innaka sata'tii qowman", waxaad u tegaysaa qolo ayaad u tegaysaa markaasi, yacni markaasi ahlu kitaaba ayaad u tegaysaa. Marka aad u tagto, faidaa ji'tahum, markaad u tagto, fadcuhum, waxaad ugu baaqdaa ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, inay qiraan kelimatu tawxiid, inay qiraan markaas. Wakadalika inay kelmadda inuu Ilaahay yani Alla keliya yahay, Maxamedna rasuulkiisii uu yahay, ergeyguu soo dirsaday uu yahay, taa u sheeg. Fain hum ataacuu laka, hadday kaa yeelaan oo ay ashahaataan oo shahaadateynka ay ku dhawaaqaan, bidaalika, arrintaa hadday kaa yeelaan, fakhbirhum, waxaad uga warantaa, ana Allaha qad farada calayhim, in Ilaahay ku faral yeelay, sadaqatan, yacni seko ama xoolaha sadaqada waa sekadii, tu'khadu min aghniyaa'ihim, waxaa laga qaadayaa kuwooda hodankaa, Ayaa laga qaadaya, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, kuwa faqiirkaabaa la siinayaa, waa sekadii. Markaasuu sidaa u tartiibiyey nebigu sala allahu alay wasalam. Hadday kaa yeelaan, waxaad u sheegtaa markaasi, waxaad iska ilaalisaa maalkooda kuwa ugu fiican inaad ka qaado. Dardaarankaas buu siiyey markaas. Hadday kaa yeelaan soonka u sheeg, hadday kaa yeelaan saasoo kale. Ayuha alikhwatu walakhawaat, rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaasuu towxiidka uga bilaabay, ummaddana uu ku dadaalay inuu u saxo towxiidka. Markaasi aad iyo aad bu markaasi ayuu ugu dadaalay markaas. Tan laynooga baahanyana maanta waa taasi wey. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyaguna waxay qaateen dariiqaasi oo kale. Ummadda towxiidkay ka dhiseen, shirkiga ayay kala dagaalameen. Sidaasuu ahaa dacwaddii saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim. Caaisha waxa ay leedahay, rasuulku sala allahu calayh wasalam markii uu dhimanayey, qaala rasuulku waxa uu markaasi, yani waxa ay leedahay markaasi, markii uu rasuulku xanuunkii uu ku dhimanayey ayaa waxa uu rasuulku yidhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Markaasaa waxa ay leedahay haddana arrintaa tafsiir bay saaraysaa. Waxay leedahay, qaalat, waxay tidhi: falowlaa daaka, haddaan baqahaasi jirin, baqahaasi haddaanu jirin, la ubrisa, falowlaa daaka ubrisa qabrahu, qabrigiisa, ubrisa qabruhu, qabrigiisa waa la muujin lahaa. Hayra annahu khushiya, waxa laga baqay, an yutakhada masjida, in masaajid laga dhigto. Markaasaa waxa uu leeyahay sheekhaasi Ibnu Xajar, wuxuu leeyahay Caaisha waxay leedahay, yacni waxa weeyaan nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa lagu aasay gurigii Caaisha dhexdiisa ayaa lagu aasay. Arrinta loogu aasayna waxa weeyaan dadka ayaa ka dhigan doona meel ay caabudaan oo ay ku ururaan. Marka hadalka Caaisha la sheegaya waxa weeye, falowlaa daaka, haddii aan laga baqanayn in masjid laga dhigto, ubrisa qabru, qabrigiisa waa la muujin laha, meel baa lagu aasi laha, marka xabaalihii Baqiic baa la geyn laha. Laakiin guriga Caaisha waxaa loogu aasay nebiga sala allahu alayh wasalam dadku yay ku soo ururin oo aanay ka dhiganin meel macbada. Taasaa mar runtii jirtay markaas. Walaalayaal, arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima inaynu fahanno. Innagoo runtii hadalka soo ururin doona ayaa waxaynu ka warrami doonaa, maadaama aynu aragnay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo siduu ugu dadaalayay caqiidada, wakadalika saxaabadiisu inay ka qaateen dhaqankaasi, ayaa waxaynu wax ka odhan doonaa bal raadka ay kaga tegayso caqiidada wanaagsan ee qofka muslimka ah, raadka wanaagsan ee ay kaga tegayso. Qofka caqiidada wanaagsani waxa uu kaga duwan yahay qofka kale, waa qof ilaalinaya Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu faray ilaalinaya, wakadalika waa qof ka dheeraanaya dhammaan wixii Ilaahay u diiday ka dheeraanaya. Qofka caqiidada wanaagsani wuxuu ku noolaanayaa yacni sharaf iyo karaamo, mana dareemayo wax maaragtay cabsi ah. Ilaahay unbuu ka baqanayaa, cid kale kama baqanayo. Qofka caqiidada wanaagsani wuxuu ka xukun dhiganayaa Ilaahay kitaabkiisa, kuma bedelanayo xukun kale iyo wax kale caqiidadiisa u diideysa. Wuxuu ku raalli noqonayaa xukunka Ilaahay, haddiiba xataa xukunka Ilaahay isaga uu wax maaragtay culays uu saaraayo, raalli buu ku yahay, oo caqiidadiisa ayaa arrintaasi sheegaysa. Wakadalika ayuha alikhwatu walakhawaat, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qur-aankiisa ku leh: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Qofka caqiidada wanaagsani waxaa laga helayaa inuu yacni waxa weeya naftiisa uu markaasi u huraayo dacwadda iyo khayrka iyo islaaxa ummadda ayaa laga helayaa, oo naftiisuu bixinayaa oo u bixinaya Ilaahay dartii, maalkiisuu bixinayaa, isagoo arrintaasi uu ku cibaadaysanaya. Qofka caqiidada wanaagsani Waa mutma'inulbaal, arrinkiisu wuu degan yahay, arrinkiisu wuu xasiloo yahay, fikirkiisu waa mid mustariixa oo maskaxdiisu iyo qalbigiisuba yani ay ku nool yihiin raaxo. Kuma noola yacni maaragtay werwer iyo mustaqbaluu ka werwero iyo walbahaar kale ma haysto. Ilaahaysuu ka baqanayaa, waxa uu ka baqanayaana waxa weeye ciqaabkiisa, laakiin kama baqanayo wax kale. Halka maanta dadku aan caqiidadooda fiicnayni ay ka baqanayaan waxyaabo fara badan oo makhluuqa ay ka baqanayaan. Qofka caqiidada wanaagsani waxa uu haystaa qiyam iyo akhlaaq iyo miisaan sugan. Xaqa ayuu garanayaa, wuu raacayaa, baatilka ayuu garanayaa, wuu ka baydhayaa. Xumaanta ayaa xumaan u ah, wanaagga ayaa wanaag u ah. Sidaa daraaddeed ayaanu ka maarmaynin qofka muslimka caqiidadiisa inuu hagaajiyo. Qofka caqiidada fiicani wuxuu xidhiidhinayaa dadka wanaagsan, wuxuu goynayaa gaalada iyo dadka xun, wuxuu jeclaanayaa dadka muuminiinta, wuxuu cadhoonayaa dadka kaafiriinta iyo munaafiqiinta. Arrintaasina Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ayaa ina faraya markaas. Walow haba ahaado sokeeye dhowba ha ahaadee, haddii aanu ahayn mumin oo aanu ahayn qof Ilaahay jecel, ma jeclaanayo. Reernimaanu wax ku jeclaanayn, wax kale ayaanu, laakiin lilah yuwaali lilah wa yucaadi lilah wa yuxibu lilah wa yubqidu lilah. Ilaahay dartii buu wuxuu xidhiidhinayaa qofka caqiidada wanaagsani, Ilaahay dartii buu wuxuu goynayaa, Ilaahay dartii buu wuxuu jeclaanayaa, Ilaahay dartii buu wuxuu nacayaa. Walaalayaal, caqiidadu qofka sidaasay u dhisaysaa, bulshadana sidoo kale way dhisaysaayo. Bulshadu waxay ka timi afraad isu tagtay bay ka timi markaasi, qof qof isu tegey ayay bulshadu ka kooban tahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa meesha markaa ka dhalanaya in afraaddu ay yihiin labanaat lmujtamac, fasalaaxuhum salaaxu wa fasaaduhum fasaadu. Wuxuu qofku ku wanaagsanaanaya ummadduna way ku wanaagsanaanaysaa, wuxuu qofku ku xumaanaya ummadduna way ku xumaanaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa qofafkii wanaagsanaa waxaa ka dhalanaya bulsho wanaagsan oo alla yaqaana baa markaasi ka dhalanaysa markaas. Walaalayaal, ummadda wanaagsan ee caqiidadeeduna ay wanaagsan tahay waa ummad runtii taariikh leh, waa ummad jirta, waa ummad markaasi hadaf leh, waa ummad ku dayanaysa rusushii Ilaahay soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhammaantoodba. Ummaddaasi waa ummad ummatu risaala wey, waa ummad ku faanaysa caqiidadooda, waa ummad ku faanaysa asalkooda, waa ummad ku faanaysa diintooda, waa ummad diintoodana ilaashanaysa. Walaalayaal, maanta bulshadeenna aynu ku dhex nool lahay, Allaha barakeeye, wixii sharana Ilaahay ha ka haye, caqiidada ay runtii aaminsan yihiin mararkii qaarkood baad arkaysaa inay soo dhex gelayaan waxyaabo khalal ah oo aan wanaagsanayn. Waxaynu nidhi kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala, yani cid la caabudo xaq lagu caabudaa koonkan ma jirto oon Allah ahayn. Macnaheedu waxay noqonaysaa, yani waxa weeyaan, cidda cibaado mutaysatay waa Ilaahay subxaana wa tacaala, cidda adeecid mutaysatay la adeecaa waa Ilaahay, cidda jacayl la jeclaado mutaysatay waa Ilaahay, cidda Ilaahay cidda la raalli gelinaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakadalika cidda laga beri noqonaya waa shaytaan, waa daaquut, waa wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii la caabudo. Qofka markaasi muuminkeesaa u hoggaansamay ee runtii caqiidadaasi adkaystay kuma dahambaabayo meelo soke inuu wax ka dayo. Caafimaadka Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, xanuunkana Ilaahay baa haya.
Waxaa runtii aad arkaysaa dad ku meeraysanaya makhluuq aan waxba ku dhaamin, oo weliba laga yaabo in markaasi uu ku jiro yacni qalad weyn oo caqiidada uu ku jiro, qalad weyn oo caqiidada. Qofku dhakhtar waa u tegi karaa wax ku takhasusay oo dee runtii wanaagsan oo maaragtay wax uu ku aamini karo, laakiin haddii aad mid kastoo meel ka dhawaaqaba aad xaggiisa u cararto oo dabeetana aad ka rumaysato wuxuu akhriyaayo, caqiidadaada runtii dhaawac baa soo gaadhaysa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiista saxiixa waxa uu leeyahay, yacni man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima ursila calaa Muxamed. Qofka faaliyo u taga, ama ka dhulka jeexjeexa ha noqdo ama ka xidigaha eega, oo waxa uu sheegaya ka rumaysta, waa ka gaaloobay wixii Nebi Maxamed yani maarata lala soo diray, risaaladii Nebi Maxamed wuu ka gaaloobay. Marka ayuha alakhawaat, waxaa runtii aad iyo aad u muhiim ah in aynu caqiidadana ilaashanno oo aynaan khuraafaad ku meeraysanin. Arrintaasina iminka aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaan anigu islahaa runtii ummaddu, gaar ahaan ummadda ku nool halkan, intaa aad iyo aad runtii waa ay fahmeen baan islahaa, laakiin waxaa soo baxay kullu naaciqin, mid kasta oo meel ka qayliyaba inuu maaragtay yani waxa weeyaan helaayo dad u noqonaya daxiyo u noqonaya, bimacnaa dad yani waxaan aan markaasi yani aanay u saxnaynba, aanay u saxnaynba. Waxyaabaha runtii magaalada galbeedkeeda laga soo sheegayo, masaajidana waa lagaga hadlay, wax saxa maaha. Dowlad islaama oo aan la arkayn iyo maaragtay runtii qof la leeyahay cid aanad arkayn baa qabanaysa, cid aanad arkayn baa lagu raacinayaa guriga ka fur, cid aanad arkayn baa kula socoto, dhakhaatiir baanu ku raacinay ee sidaa yeel. Way ka hadleen culimmadu, waxaasi wax bannaan inaanay ahayn. Mas-uuliyiinta dowladdana waxaan leeyahay iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta runtii inay ummadda ka qabtaan dadka maaragtay yacni waxa weeyaan ku ciyaaraya caqiidadooda ayaa aad iyo aad u muhiima. Jinka in lala shaqaystaa dee ma bannaana. Nimankaasi waxaa iska cad horta jinka inay la shaqaysanayaan, laakiin jinka in lala shaqaystaa dee ma bannaana, shareecadeenu may bannaynin. Shuruudana wuu leeyahay qofkan maaragtay jinka la shaqaysanaya, oo shuruud buu xidhaya oo ay ka mid tahay qofkan inuu cibaadada ka dheeraado, maaragtay nijaasaadka uu ismarmariyo. Markuu qofku sidaa shuruuddaa fuliyo, awood wuxuu leeyahay jinkani inuu maaragtay macluumaadna uu siin karo, waxyaaba uu ku kordhin karo, wax dawo lamoodo uu keeni karo. Taasi waa arrin cad weeye, laakiin shareecadeenu may bannaynin in sidaasi ay dhacdo. Runtii taasaa runtii aad iyo aad u muhiima. Marka walaalayaal, waxaan tusaale yar runtii idinka siin doonaa dadka caqiidada fahmay ee aadka caqiidadoodu u adag tahay ee qur-aanka lagu sheegay. Waxaa ka mid ah saxaratu Fircoon, qoladii Fircoon markaasi yacni sixiroolayaashiisa ahaa ee markii Nebi Muuse uu soo bandhigay Ilaahay subxaana wa tacaala baraahintii iyo xujadiisii, iyo Nebi Muuse maaragtay ushii uu tuuray ee Ilaahay uu yidhi usha tuur, ee iyaguna marka hore masas wax la moodoo kale ay sameeyeen. Nimankii Fircoon uu watay Ilaahay bay rumeeyeen dhammaantood. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Qaaluu ya Muusa ima an tulqiya waima an nakuna naxnu lmulqiin. Qaala alquu, falama alqow xibaalahum saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Faalqaa Muusa casaahu faida hiya talqafu maa yafikuun fawaqaca alxaq wabatala ma kaanuu yacmaluun faqulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin. Almihii markii u dambeysay maxay dhaheen? Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Waxay dhahen Ilaahay waxaanu rumaynay Ilaaha Nebi Muuse iyo Haaruun ilaaha u ah baanu rumaynay bay idhaaheen. Fircoon wuu hanjabay oo wuxuu yidhi ma arrin aynaan isla ogeyn baa yeesheen oo Ilaahay baa rumayseen, Ilaahay la sheegaya baa rumayseen. Low qaطicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin uma lausallibanakum ajmaciin. Lug iyo gacan baan idin talantaal idiin jarayaa, waanan idin deldelayaa, waanan idin salbinayaa. Salbigu waa qofkoo inta afarta waaxood midba meel lagu xidho sidaa loo kala wado.
Maxay yidhaaheen? Qaaluu laa dayr. Arrintaasi wax dhibaataa male bay yidhaaheen. Innaa ilaa rabbina munqalibuun, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Inamaa taqdii hadihi alxayaati addunya. Waxay yidhaaheen, ma waxaan adduunyadan ahayn unbaad ayaadna dhaafinaysaa? Wax kale miyaadna yeelaysaa inaad adduunyadana dhaafiso mooyaanu dhimanno mooyaane, wax kale miyaadna yeeli kartaa? Waa maya. Haddaba sidaasaanu ku dhimanaynaa. Dhammaantoodna sidaasaa Ilaahay kaga warramay taariikhda Qur-aanka in ay markaa ku shahiideen. Haadihi hiya alcaqiida. Caqiidadu waa taa wey. Hadday xataa geeridu kugu kalifayso, aad markaasi aanad laa tasacsac, marka aanad werwarin oo aanad walbahaarin. Caqiide lama yidhaaho dhib yaroo ku soo gaadha inaad maalin walba mid khuraafaadlaa kula cararto oo aad tidhaaho qeybka iga warran, xaggee qofkan laga hayaa, qofkani waa sidee? Ilaahaaga ku kalsoonow, Ilaahaagaa ku caafiyaya, Ilaahaagaa ku haya caafimaadka. Warwarka iyo walbahaarka iyo qalaqa iska daa. Ilaahay baad leedahay, Allaad ku xidhantahay. Allahu huwa shaafi, isaga ayaa wax shaafiya, isaga ayaa wax maaragtay ciseeya, isaga ayaa wax duleeya. Runtii in la fahma aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tusaalaha labaad aynu soo qaadan karnaa dadka runtii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay waxaa ka mid ah asxaabu lukhduud. Waa nimankii godadka loo qoday, iyaguna inta Ilaahay rumeeyeen godadka loo qoday, godadka naarta inta loo qotay lagu guraayo, markaasi lagu guraayo. Qisadaasi runtii Suuratulburuuj baa ka sheekaysay, dadkii inaga horreeyey weeye ayay ahaayeen. Dabadeetana waa qiso dheer, waxaynu ku soo khulaasaynaynaa wax kale maahe, waa dad Ilaahay rumeeyey oo dabeedna nin ilaahnimo sheegtay uu yidhi Ilaahay sidee u rumaysaan, oo ciidankiisi uu yidhi waxa qotaan laago iyo godad, godadkaa markaa dab ku shida, dabkaa marka ku shidaana soo qabta kuwan Ilaahay sheeganayo ku gura naartaasi. Ad dhammaantood way adkaysteen baa layidhi, dabkii baa lagu guray, caqiidadoodii bay u dhinteen. Waxaa la yidhi ilaa markii dambe qof dumara oo ilmo yar sidata ayaa meeshii soo istaagtay. Dabeedna waxaa la yidhi ilmihii bay saa eegtay iyo nafteeda inay dee u dhimatay diinteeda waa diyaar, laakiin ilmahan naxariista Ilaahay geliyey ilmahan bay yaro eegtay. Markaasuu yihi yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaq, hooyoy adkayso, xaq baad ku sugan tahay. Waa ilmihii yaraa naaska jaqay. Dabeedna iyana way isku tuurtay markaas. Caqiida waa taa walaalayaal, ma aha inaad adigu markaa tiraa Ilaahay baan ku kalsoonay, caqiido wanaagsanna waan haystaa, Allahayna waa Alle, ka aan rumeeyey waa isaga, haddana masiibo wax yar oo dhiba oo aad sheeganayso oo caafimaadkaasi ka mid yahay inaad siisato, waxa weeyaan runtii aad caqiidadaadii ku ciyaarta maaha. Waa inaad tidhaahaa waxa aan xaq ahayn layguma oga, layguma oga, waxaan Ilaahay ogolayn layguma oga. Markaas runtii mid kasta oo meel ka qayliyana in walaalayaal loo yaaca maaha. Arrintaas waa arrin runtii qalada weeye. Waxyaabaha lagaga warramayo aad baad u yaabaysaa runtii. Dad baa tegey oo soo tijaabiyey xataa, oo runtii iyagu caqiidadoodu fiican tahay, laakiin soo tijaabiyey meeshaasi. Waxaad ku arkaysaa wax caqligaagaba haddii aanad diinba aanad garanaynin, caqligaagu uu diidayo, caqliga wanaagsan uu diidayo markaas. Walaalayaal, shayga caqiidada la yidhaah waa shayga la doonayo qofku inuu ilaashado oo uu runtii aad iyo aad u ilaashado. Innagoo runtii soo ururinayna dadka caqiidadooda ku adkaystay dhibaatooyinka adduunyada la mariyey way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa imaamu ahli sunna, Imaamu Axmed binu Xambal ayaa ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Imaamka jaliilka ah wakhtigiisii ayaa niman markaa ahlubidaca ayaa markaasi Ilaahay ku soo beegay oo maca dowladdii waxaa haystay. Nimankii iyaga ahaa waxa ay ka dooneen masalo caqiide ah oo qaldan inuu raaco.
Masaladaasina waxay ahayd Qur'aanku iyo yani Qur'aankan oo hadalka Ilaahay inuu yahay wax la abuuray, inuu yahay wax la abuuray. Qur'aankuna wax la abuuray maahe, waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay oo runtii hayra makhluuqin, aan la abuurin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisii dee noqonaya markaas. Marka waxay yidhaaheen Qur-aanku waa makhluuq dheh, waa la abuuray. Waa uu diiday, waa la garaacay, waa la garaacay. Rag fara badan baa yidhi de way kuu bannaantay xaaladan oo kale oo Ilaahay waaba kuu banneeye, maad iska tidhaahid Qur-aanku waa makhluuq. Wuxuu yidhi anigu tayda may, waa run oo waa laga yaabaa marka lagugu dhibo in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ogolaado inaad yani maaragtay aad tidhaaho markaasi kelmad adigoo markaasi haddaad dee saas oo kale aad sabri kari weydo, qofku inuu kelimatulkufri yani haddii lagu qasbo inuu adkaystaa way fiican tahay. Kelmaddaa inuu afka ka yidhaa isaga oo aan qalbiga ka odhanna way u bannaan tahay. Laakiin wuu diiday Imaam Axmed binu Xambal inuu ka yidhaa afka. Wuxuu yidhi anigu maanta haddaan idhaaho ummadda iga dambaysaa siday diintoodu noqonaysaa? Bes ma odhan aya buuri. Habeen xalay tegey, sidii buu ku shahiiday imaamkaa weyne. Kelmad runtii isagu naftiisa uu ku badbaadin karay. Qur-aanku waa la abuuray, waxa saxa Qur-aanka lama abuurin oo waa hadalkii Ilaahay, laakiin sidaasuu ku dhintay markaa imaamkaasi uu ku shahiiday markaas. Walaalayaal, caqiidada wanaagsan waa ta ku faraysa inaad runtii ku adkaysato caqiidadaad aaminsan tahay, aad aad iyo aad runtii u ilaashato aad ayaa runtii muhiima. Waata kuu diideysa wax kasta oo xun, waata kuu diideysa, waata ku faraysta wax kasta oo wanaagsan. Bal hal tusaaleynu insha Allah iyadana ku soo qaadan doonaa oo aynu ugu dambaysiin doonaa insha Allahu tacaala caqiidada wanaagsan iyo sida aanay u aqbali karin waxyaabaha yani waxa weeyaan qishka ah iyo khiyaamada, sida aanay u aqbali karin. Waxaa jiray nin yaroo la odhan jiray yani waxa weeyaan Cumayr binu Sacad. Cumayr binu Sacad ina yaroo agoona buu ahaa, yani maaragtay saxaabiya, saxaabi buu ahaa, agoonna wuu ahaa. Hooyadii waxaa guursaday nin maalqabeena oo la odhan jiray Julaas binu Suwayd. Julaas binu Suwayd waxa uu isaga laftiisu ka mid ahaa dadkii dee islaamka qaatay, laakiin islaamka si fiican markaa hore umuu qaadanin, xoogay baa ku jiray markaasi madmadowa. Siyarku siday qorayaan runtii maalin maalmaha ka mid ah iyadoo jihaad loo baxayo ayuu kelmad yidhi ninkan waalidka ah ee inankan yar korinaya ee agoonka ah. Kelmaddaasina wuxuu yidhi waxay ahayd yani in kaana Muxamadu calaa xaqin fanaxnu sharun yani min alxamiir, saas oo kale. Haddii Maxamed xaq ku sugan yahay annagu dameeraha waanu ka shar badannahay, dameerahana dhamo. Show ninkan waxbaa u qarsoonaa, nifaaq iyo waxbaa u qarsoonaa. Wuxuu idhi hadduu Maxamed xaq ku sugan yahay annagu dameerahaanu ka shar badannahay, bimacnaa Maxamed xaq kuma sugna buu leeyahy. Inankan yar waxaa waa adeerkii oo koriyey, weliba aad ugu dadaalay ilmahaa yar, waxa la wuu u samafali jiray odaygaas ilmahaa, bimacnaa wuu u dadaali jiray. Inankii yaraa wuu yimi oo adeerkii buu wuxuu adeeroy, xaq badan baad igu leedahay, xaq waalidnimaad igu leedahay, xaq aad ii soo korisay baad igu leedahay, Nebi Maxamedna xaq buu igu leeyahay, laakiin waxaan kaa jecelahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisaan kaa jecelahay. Maanta waxaad ku hadashay kelmad haddii aan qarsado diintayda dhaawacaysa, haddii aan sheegana adiga ku fadeexadaynaysa. Waa Nebi Maxamed buu xantay, kelmad xunna uu yidhi. Wuxuu uhi Nebi Maxamed hadduu xaq ku sugan yahay annagu dameeraha waanu ka shar badannahay, bimacnaa wuu dhaleecaynaya. Inankii yaraa markaa wuxuu yidhi adeeray ku bishaaraysa kelmaddaa ma hayn karaya, waan sheegayaay. Wuu ku xanaaqay odaygii markaa, waxaan waa lidinka arkaa saasoo kale dee. Adigu inankii yaraa kelmaddii buu sheegay. Wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, Odaygii waalidkay ahaa Ilaahay waxaasuu ka keenay. Waa loo yeedhay, balu yeedhay baa la yidhi. Waa loo yeedhay odaygii. Markaa masjidkan oo kale dee rasuulka sala allahu alayh wasalam halka looga talin jiray muslimiintu masjid buu ahaa. Wax kasta oo dhacna halka laga xukumi jiray masjid buu ahaa. Halka ciidamada laga diraya waa masjid, halka dadka lagu daweynaya waa masaajidka, halka talada muslimiinta lagu hayaa waa masaajidka. Masaajidkan aynu iska qufulan aynu ka dareeraynaa wuxuu ahaa halka ummadda laga hogaamiyo. Jaamacadaha laga soo baxa masaajid buu ahaa. Waa loo yeedhay iyadoo sidan oo kale loo fadhiyo. Markaasaa waxa uu yidhi, war waxaan lagaa sheegayaa waa maxay? Wuxuu ihi, wuu dhaartay. Wuxuu ihi, maya, rasuulki ilaah ma odhanin, ma odhanin, wuu dhaartay. Inankii yaraabaa halkaa taaganoo saasaa loo wadeego. Waxa la yidhi, war balinkaari ku dhacdayga ninkii soo koriyey waxaan ka sheegtay eega, haddaba waa kanise, bal kan eega habaarqabaha ah. Inankii yaraa dhidid baa saa uga soo yaacay. Waa ducaysanayaa dee, ila waa weliya Ilaahay. Hadalkii oo odaygii uu wado uu leey waa waalidinkaa rasuulkii Ilaahay ma waxaasoo kale aan iga soo bixi karaa, ayuu Qur-aan soo degay. Rasuulka xumadii baa qabatay, qaban jirtay markuu wax uu soo degayo. Markaasuu gariiray odaygii Julaas, aad buu gariiray. Yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wma naqamuu ila an agnaahum allahu warasuuluhu min fadlih fain yatuubuu yaku khayra lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliima. Aayaadku waxay sheegayaan, waxay way dhaaranayaan kuwan, waxay yidhaaheen bay ka dhaaranayaan, waxay ku dhawaaqeen kelmad gaalnimoa, way gaaloobeen intay islaamka hayeen kadib. Ilahay jamac buu ka cabiraya, way gaaloobeen iyagoo islaama kadib. Hadday waxa weeyaan waxa ay ka soo noqdaanna Ilaahay waa kii ka toobad aqbalaya, haddii ay ka soo noqon waayeenna Ilahay waa kii ku cadaabaya. Markaasuu ku soo cararay rasuulki Ilaahay sala allahu alay wasalam, yaa rasuul Allah, bal atuub. Ilaa carabigay garanayaan, dad carbeed bay ahaayeen. Yaa rasuul Allah, waan toobad keenaya. Yaa rasuul Allah, waan toobad keenaya. Yaa saas oo kale. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu maaragtay dee insha Allah ka toobad aqbalay. Saxaabigu markii dambe wuu wanaagsanaaday, kelmad inankiina wuu jeclaaday baa layidhi, oo Ilaahay qalbigiisii jacayl buu geliyey oo waa kii badbaadiyey buu yidhi markii dambe. Markaas inankii yaraana Ilaahay baa badbaadiyo, ilaashaday. Haddaba Ilaah baa walaalayaal ku ilaashanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeli, ibnu Aadam ha raalligelinin, caqiidadaada ilaasho oo runtii iska ilaali khusacbalaadka iyo khuraafaadka iyo maalin walba in meel lagaaga foox lagaaga shiro iyo maalin walba in maaragtay ummadda ha loo nasteexayo. Kolley intan hor fadhidaa waa intii khayrka jeclayd oo ka suurogeli mayse. Ummadda khayrka ha la gaadhsiiyo, ummadda caqiidada ha loo saxo, ummadda ha lagu guntado, ummadda oo si gaara dumarow dumarkii ku guntada. Macaasidu way badan tahay, caqiida xumadu way soo kordhaysaa, waynu ognahay macaasidu halkay marayso. Cid waliba cidda jaarkeeda nasteexada ha kula dadaasha. Ayuha alakhawaat walummuhaat, balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqotee ummadda iga gaarsiiya. Waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin muhiima oo aan laga maarmayn. Haddaad guriga hoosta ka soo xidhato tiraa maxaa iga galay, adiga ayay xumaanta kuu soo gelaysaa. Ilmahaagu markuu dabadda u soo baxo waa la sumaynayaa, laakiin waa inaad ku dadaashaa jaarkaaga inaad wanaajiso, jaarkaaga kelmad wanaagsani kaa gaadho, jaarkaaga dacwadi kaa gaadho, jaarkaaga sadaqa kaa gaadho. Taasaa la isku jeclaadaayo maaragtay. Marka runtii arrintaas walaalayaal ka gudbi maayo mawduuca oo runtii akhlaaqiyaadka waa laga hadli doonaa. Meel halisay marayaan xaggii dhaqanka magaaladan aynu ku nool nahay, da'yartii meel halisa bay maraysaa. Hablihii yaryaraa runtii iyagoo aadba u yaryar ayaad mooddaa in fasahaadkii gaaladu uu baabiinayo. Inamadii kadaalika, wixii inaga tahriiba mayo, wixii kalena akhlaaqadoodu ma wanaagsanaa. Balaayo baas bay saa u eegayaan, gaala iyo inkaari maaragtay loo soo diyaariyey oo waxa weeyaan moobilada jaban ee toban tobanka doolara ee xumaan kasta ay ka buuxdo. Marka halkaa waxaan leeyahay, ummad yahay caqiidadiinna ilaashada, ummad yahay akhlaaqdiinna ilaashada, ummad yahay diintiinna ilaashada, ummad yahay iimaankiinna ilaashada, ummad yahay raasamaalkiinna ilaashada. Raasamaalku lacag maaha, waa diin weeye, waa diinta aad la godgelaysa weeye. Markaad dhimato Waxaa lagu weydiinayaa adiga iyo waxaad mas-uulka ka ahayd ubadkii Alla kuu dhiibay Ilaahay wina weydiinaya. Xaqa Allahina waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, ka muslimiintao dhan Allaha dhaafo, iimaanka Allah inoo quweeyo, arsaaqada waasic Allah inooga dhigo, abaara Allah inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu markaasi tawfiiq iyo wadajir Allah inagu arsaaqo, khilaafka iyo shaqaaqa Allah inaga dulqaado. Ilaahay ubadka hainoo hagaajiyo, oryaha Allah inoo hagaajiyo, aabbayaasha Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, mas-uuliyiinta Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa diinteenna Allah inagu sugo, diinteennaana Allah inagu sugo, qaar diintooda barto oo ku dhaqma Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida masaajidkaasi aynu isugu nimi jannada fardowsana inaynu isugu nimaadno. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, dembigeenna Alla ha dhaafo, kii waalidkeenna Alla ha dhaafo, ka muslimiintana Alla ha dhaafo. Muslimiinta sharaftoodii Allah ha soo celiyo, cisigoodii iyo karaamadoodii Allah ha soo celiyo, gaalada Allah inaga qabto, kaydkooda Allah ku celiyo, dhagartooda Allah ku celiyo, shirqoolkooda Allah ku celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaaraa jira, abaaraha Allah inaga soo furto, abaaraa jira, abaaraha Allah inaga soo furto, abaarta diinta Allah inaga soo furto, oo abaarta cirka Allah inaga soo furto, oo abaarta dhulka Allah inaga soo furto. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.